Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalin Axada, bisha Juun waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada wanaagsan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay gudaha Somaliland, waxaana aada looga hadalhayaa qaxoontiga ka qaxaya markaas Israa'iil ama Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa qaxoontiga marka halkaasi ka qaxaya iyo waxa iska galay markaas Somaliland, iyadoo bilo ka hor laga hadalhayay gudaha Somaliland Falastiin iyo qaxoontiga, sidoo kale dadka markaasi kasoo barakacaya dhulka Falastiiniyiinta. Hadda waxaa laga hadalhayaa dhammaan dunida iyo Somaliland oo qeyb ka ah in qaxoontiga Israa'iil markaasi ama Yuhuuddu ay suurtagal tahay inay tagaan meelo badan oo kamid a markaasi caalamka, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey tegey wadamo waaweyn oo Greega ama markaasi Qubrus iyo meelahaasi markaa laga soo sheegay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale weerarka xooggan ee xalay uu ku qaaday Maraykanku wadanka Iiraan iyo xarumihii nukliyeerka ee hore ee dalka Iiraan uu lahaa ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha uu geystay, iyadoo dowladda Iiraan ay sheegtay in wax khasaaraha oo soo gaadhay ayna jirin quwadeeda nukliyeerka. Waxaa sidoo kale saaka aroornimadii horeba ay bixisay Iiraan jawaab adag oo ay ka goysay markaas Israa'iil, waxaana shacabka Israa'iil markaasi la tilmaamay in intooda badan ama marka saddex meelood loo qaybiyo laba qaybood markaasi inay baxeen oo wadanka ay ka carareen. Haddaba waxaan eegi doonaa hubka culus oo ay maanta ku garaacday ama saaka aroornimadii hore ay ku garaacday Iiraan gudaha Israa'iil. Burbur xoogan ayaa laga soo sheegaya iyo sidoo kale dhimasho aada u fara badan oo laleeyahay xitaa godadka dhulka hoostiisa ayaa markaasi loogu geeyay gantaalaha maanta ay riday Iiraan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale jawaabta ay bixisay dowladda Iiraan, iyo sidoo kale Maraykanku maadaama uu si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka, yaa kale oo dhinaca Iiraan usoo hiilinaya markaasi ama kusoo biiraya dagaalka. Laba wadan ayaa la hadal haya, cabsi weynna way ka jirtaa dunida in Iiraan ay isticmaasho hubka halista badan ee nukliyeerka. Waxaa sidoo kale gudaha wadanka Maraykanka ka falcelisay weerarka uu Maraykanku qaaday Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska, waxaana ay sheegtay in weerarkani uu yahay mid Maraykanka dhibaato weyn u keeni doono. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha Israa'iil oo sheegay in ay u tahay maalin adag iyo weliba waqti adag inuu sugayo, isagoo tilmaamay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmihii ugu adkaa ee Israa'iil. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in xaaladda markaasi ay sii xumaan karayso. Wadanka Sacuudi Carabiya afka ayuu furtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in weerarka uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan in ay ahayd tallaabo aanan laga fiirsan, islamarkaana sida ugu adag inay u cambaareynayaan ayay sheegeen markaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya isaga ayaa markaasi kumanaan ama malaayiin doolar markaasi siiyey Maraykanka, oo Donald Trump oo markaasi yaaban oo xaaladdu ay ku xun tahay islamarkaana dhaqaale la-aan aada u baahsan wajahaya ayaa waxa uu siiyey markaasi Sacuudi Carabiya lacag malaayiin dollar ah. Lacagihii ayaana hadda markaasi duqeymaha iyo dhibaatooyinka lagu geysanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo dunidu ay aada u hadal hayso dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Somaliland ayaa qeyb ka ah markaasi guud ahaan meelaha hadalhaynta soo gelaya. Saacadihii ugu dambeeyay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlaya waxa uu tilmaamay in qaxoontinimadu aanay lahayn markaasi diin, midab iyo markaa wax dadka kala saaraya, oo qaxoonti markuu qofku yahay markaasi uu ereygaasi qaxoontinimo uun ku qeexan yahay, wax kasta uu yahayna markaasi uu qaxoontinimo u guuray, oo markaasi qofkii haddii uu muslim ahaa markaasi ama muslim yahayna waa un qaxoonti, haddii uu gaal yahayna qaxoonti. Ereygaasi qaxoonti ayuu isugu imaanaya markaasi oo magaca loo bixinayo waa un qaxoontinimo ayuu leeyahay, wadan kasta, diin kasta iyo wax kasta markaasi uu haystay. Haddaba hadalkan wasiirku ma uusan sheegin markaasi cid gaar ah iyo qaxoonti markaasi Somaliland kusoo socda iyo cid markaasi ay soo dhaweyneen ma uusan sheegin wasiirku, balse dadkii marka ayaa ka falcelinayay guud ahaan, waxaana ay tilmaameen in wasiirku u muuqdo inuu u gogol xaadhayo qaxoontiga Yuhuudda ee markaasi xilligan dunida kusii kala cararaya. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin markaasi sida uu Ilaahay xaaladaha u bedbedelayo. Bal eega, marka la eego waxaa 2 bilood ama 3 bilood ka hor laga hadalhayay dhammaan caalamka, Somalilandna markaasi ay kamid ahayd meelihii laga hadalhayay markaasi qaxoonti ka imaanaya dhulka Falastiin ama inay ka tagaan markaasi Falastiiniyiintu marinka Gaza. Haddana waxaa la hadalhayaa Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuudi oo dunida markaasi u kala qaxaysa. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa waxay tilmaameen in wasiirka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirroba in aanan xilliga markaasi laga aqbalaynin inay kulo markaasi ay meel kasoo laabaan oo ay markaasi Yuhuud iyo dadkaasi soo dhaweeyaan oo ay markaasi qaxoontinimo ay ugu soo dhaweeyaan guud ahaan gudaha Somaliland. Arrinkaas suurtagal maha ayaa leeyahay. Yuhuuddu markaasi marka horeba dhalashooyin kala duwan ayay haystaan, qaxoonti meel deganna ma noqonayso markaasi Yuhuud.
Oo guud ahaanba maba lahaba awooddaasi iyo markaa xorriyaddaasi ma haystaan. Waa dad mar kasta qof kasta oo Yuhuudiya wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo markaas si gaara amnigiisa loo sugo. Qof kasta oo Yuhuudiya markaas wuxuu u haystaa inuu yahay bartilmaameed, maadaama dhammaantood markaasi ay dembiilayaal yihiin. Waxaa qof walba oo markaasi uu doonayaa in ilaalo gooni ah la siiyo, islamarkaana dadka markaasi halkaa ku nool ma aha dad markii hore meeshan joogi jiray oo qaarkood xitaa ayna baasaboor haysanin, ayna waxba haysanin ma aha. Waa dad dhammaan dunida laga kala keenay, qof kastana baasaboor markaasi wadamada caalamka ayuu haystaa. Marka waa sababta iyadoo xitaa ilaa iyo hadda aan dagaal foolka foola la gelin, 7 maalmood oo keliya uu dagaalku socdo ama duqeymuhu ay socdaan, dhulka hoostiisa ay gelayaan, magaalooyin badan oo markaasi gudaha dhulka mashruuca ee la haysta markaasi ku yaalla aan la duqeynin ay tegi karayaan. Waa sababta ay u duulayaan ee markaasi ay caalamka xilligan garoomada diyaaradaha ay mashquul u yihiin. Dhammaantood markaasi waxay wada haystaan baasabooro iyo guud ahaanba markaasi aqoonsiyo dunida oo kala duwana. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku weerar culus ku qaaday xarumo nuclear oo uu tilmaamay in uu ku tuhmayey inay yaalaan markaasi madaxyada nuclearka ee Iiraan, balse arrimo yaable ayaa kaga soo baxay. Waxaana la tilmaamay inuu Maraykanku qardajeexayay oo waxba markaasi uunan meeshaasi oolin. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in meeshaasi ahayd ama saddexda meelood ay duqeeyeen bay ahayd saddex meelood oo ay goor horeba ka guureen. Maxaa caddeynaya arrinkaasi ayaa la tilmaamay. Dowladda Jordan war ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay inaanu jirin wax shucaac ah oo markaasi soo gaadhay oo wadankeeda laga dareemayo. Sidoo kale hay-adda quwadda atomikada ee markaasi Qaramada Midoobey waxay sheegtay in aanay jirin markaasi wax shucaac oo kasoo baxay meelaha la duqeeyey ee Maraykanka uu duqeeyey maanta ama markaas saaki hornimadii hore uu duqeynta u geystay. Ma jiro wax shucaac oo kasoo baxay. Taas ayaa caddeyn oo baa laleeyahay in guud ahaan meelahaasi ayna oolin wax markaasi nuclear ah ama madaxyo nuclear ah. Haddaba Maraykanku markaasi muxuu uga jeeday ayaa la isweydiinayaa guud ahaan. Horta waxa uu doonayay inuu quwadda nuclearka Iiraan uu burburiyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu doonayay in markaasi ku cabsi geliyo dowladda Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan ilaa iyo hadda markaasi hubkeedii nuclearka ahaa waa ay haysataa, waxaana aada looga cabsi qabaa inay adeegsato haddii xaaladdu ay ku xumaato oo ay aragto markaasi in cidina aanay markaasi u gurmanaynin, garab istaagaynin markaasi ama uga heelinaynin, islamarkaana ay isku soo wada raaceen dhammaan quwadihii markaa reer galbeedka ahaa oo dhan, oo Maraykan oo keliya maaha markaasi, dhammaantood markaa Faransiis, Ingiriis, Maraykan, Australian, Canada, dhammaan markaas isku wada raaceen oo ay daba taagan yihiin Israel. Haddaba iyagana markaasi waa keligood oo wax hadda markaasi ilaa iyo hadda dagaalka kusoo biiray oo garabkooda soo istaagay ma jiro. Marka waxaa leeyahay waxay haystaan way adeegsan doonaan haddii ay waayaan cid markaasi soo garab istaagta. Wax ka galay markaasi ma jira dhibaatada uu geysanayo iyo cidda markaasi uu u geysanayo, wax ka galay iyagu ma jiro oo ay isbadbaadinayaan, waxay haystaan ay ku dagaalamayaan. Waana arrinka hadda markaasi cabsida weyn ku abuuray wadamada caalamka oo dhan oo ay markaasi wadnaha farta ugu hayaan maanta ilaa iyo berri waxa dhici karaya. Waxaana ay dhammaantood markaasi eedeynayaan Maraykanka oo ay leeyihiin dunida ha u gelin markaasi cagaha dhibaato iyo wax aan laga soo kabsan karaynin. Bariga Dhexe wax ku noolaan karaya ma jiro. Wadamada Khaliijka, wadamada markaasi guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan, Suuriya laga bilaabo ilaa iyo Lebnaan, Jordan, ilaa Khaliijka oo dhan markaasi, ilaa iyo xitaa Afrika qaybo kamid a ayuu ku yeelanaya markaas saameyn aada u weyn haddii la adeegsado qayb yar oo kamid a markaasi hubka nuclearka, ama haddii la duqeeyaba xarumihiisa nuclearka. Xitaa haddii la duqeeyo waxay la mid tahay iyadoo la adeegsaday. Marka shucaaca daran baa kasoo baxaya meeshaas, dhibaato weyn way kasoo gaadhaysaa dhammaan markaasi dunida iyo meelaha ka agdhow oo dhan, Asia oo dhan, ilaa iyo markaasi waxa ay saameyn ku yeelanaysaa Africa iyo Yurub markaasi xitaa qeybo kamid ah. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka falceliyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta gudaha wadanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay guud ahaanba weerarka uu qaaday Maraykanku. Xildhibaanad Ilhaan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka, Ilhaan Cumar ayaa war ka soo saartay duqeymaha Maraykanka ee Iiraan, iyadoo sheegtay in weerarkaasi la fuliyey iyadoo aan amar laga haysanin Koongareeska dalkaasi. Waxay calaamad u tahay kasii daridda khatar oo aan loo meeldayin markaasi oo ku saabsan dagaalka haatanba sii fidaya ee Bariga Dhexe, ayay tiri. Weerarada militarigu nabad ma keenayaan, keliya waxay hurin doonaan rabshado badan, waxay khalkhal gelinayaan gobolka, waxayna halis gelinayaan ciidamada Maraykanka iyo dadka rayidka ah. Waxaan aragnay Waxaa markaasi dhaca marka diblomaasiyadda laga baryo oo laga doorbido markaasi dhanka bambooyinka, waxay keliya keenaysaa dhimasho iyo burbur fara badan. Kongareesku waa inuu si deg deg ah uu ugu codeeyaa markaasi Thomas Massie iyo sidoo kale qaraarka awoodaha dagaalka ee Sen. Tim King. Marka aan markaasi isku soo laabano kalfadhiga, dadka Maraykanku way ka daaleen dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaan u baahannahay inaan joojino waalidan ka hor inta aanan naafo badan markaasi ama nafo badan markaasi aanan waayin ama dhimasho badan markaasi uusan noo geysanin dagaaladani, ayay tiri Ilhaan Cumar oo markaasi la wadaagtay qoraalkan dunida, islamarkaana cambaareynaysa weerarka uu ku qaaday markaasi Maraykanku dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey hadlay madaxweynaha Israel, isagoo tilmaamay markaasi in maalmo adag ama maalmo markaasi aada ugu adag ay noqon doonaan maalmaha soo socda. Madaxweynaha Israel ayaa hadda uun soo saaray war-saxaafadeed isagoo weerarka Donald Trump ee Iiraan ku tilmaamay mid taariikhi ah. Isaac Herzog ayaa sheegay in ereyada Trump ay muujinayaan isbahaysiga qotada dheer ee dhiiranaanta leh ee ka dhexeeya Israel iyo Mareykanka, balse wuxuu sidoo kale ka digay in ololaha uusan weli dhammaan, isagoo intaa raaciyey in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo xasaasi ah oo aada u adag, islamarkaana caqabado fara badani ay soo socdaan. Waxa uu ogyahay markaasi Iiraan iyo awooddeeda ayaa lagu tijaabiyey maalmo kooban, waxaana hadda markaasi ay dareemayaan goor horeba in dhibaato weyn ay la kulmi doonaan markaasi Yuhuudda, waana dagaalkii lagu kala bixi lahaa ayaa leeyahay. Oo Iiraan haddii ay aragto markaasi in khatar weyn ay kasoo gaadhayso, waxba kama gelin Maraykan, Maraykanna uma dhowa oo ma gaadhaya markaa gantaalaheedu ma gaadhayaan, ee cidda ay gaadhayaan waa markaasi ilmaha uu dhalay Maraykanka ee jooga markaasi dhulka reer Falastiin. Waxaa dhinaca kale war soo saaray dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegay markaasi inay sida ugu adag u cambaareynayaan guud ahaan weerarka uu qaaday Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay qaaday ee Iiraan lagu qaaday. Waxaana ay sheegeen in ay arrinkani uu yahay markaasi mid uga sii daraya xiisadda gobolka ka taagan, iyagoo tilmaamay in marnaba aan loo dulqaadan karaynin falalka daandaansiga ah ee ay wado dowladda Maraykanku. Haddaba dad fara badan ayaa ku mahadsanayay Sacuudi Carabiya oo leh idinka ayaa malaayiin dollar siinaya, idinka ayaa hadda markaasi hadlaya oo leh waxaan cambaareynayna guud ahaan weerarka lagu qaaday markaa Iiraan. Weerarka Iiraan lagu qaaday waxaa ka horreeyay markaasi lacagaha aad siiseen dowladda Maraykanka ee malaayiinka dollara markaasi ee loogu talagalay in dhibaatooyin lagu geysto, iyadoo la ogyahay in dadka la dhibaateynaya markaasi ay yihiin dad muslimiin ah oo Falastiin markaasi muddo dheer dhibaato loo geysanayay, ayaa haddana lacag aada ugu sii darteen ayay leeyihiin. Dhammaan dunida markaasi waxaa ilaa iyo hadda ay aada uga cabsi qabtaa in dagaalkani uu sii ballaadho. Maraykankana waa looga digay inuu kusoo biiro dagaalka. Waxaa haddaba la isweydiinayaa haddii Maraykanka uu dagaalka kusoo biiray, yaa dhinaca Iiraan ka imaan doona oo dagaalkan kusoo biiri doona. Dowladda Bakistan waa la filayay, balse waxa ay heshiis la gashay markaasi dowladda Maraykanka. Oo Trump waxyaabaha soo dhiirigeliyey ee hadda dagaalka kusoo biiriyey waxaa ka mid ah waxa uu goor horeba la kulmay taliyaha ciidanka ee wadanka Bakistan. Bakistan waa wadanka ugu awooda badan xilligan ee wadamada muslimiinta ah. Marka wuxuu yidhi haddii aad Bakistan iska aamusiisay, cid kale oo hadda markaasi ku haysata oo ku hor istaagi kartaa ma jirto. Sidaas ayuuna dagaalka kusoo galay markaasi wadanka Maraykanka. Waxaa taliyaha guud ama ninka ugu awooda badan wadanka Bakistan ayaa maalmo ka hor markaasi lagu casuumiyay Aqalka Cad, islamarkaana loo sheegay in dagaalkan ayna wax shaqa ama luga ku yeelanin, iyadoo la tilmaamay in malaayiin doolarna la siiyey oo soo kabasho ah oo dagaalkii Indiya ay markaasi la galeen ah. Arrinkan ayaa markaasi waxaa la tilmaamay in uu sii dhiirigeliyey dowladda Bakistan. Markii uu dagaalku bilowday maalmaha gudahood waxay tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonto duulaankan iyo dagaalkan haddii ay xaaladdu xumaato oo ay aragto markaasi in lagu soo biiray dagaalkan u dhexeeya Israel iyo markaasi Iiraan. Iyagu waxa ay deris leeyihiin dowladda Iiraan, xuduud dheer ayayna wadaagaan, inkastoo cilaaqaadkoodu uusan fiicnayn mararka qaar, haddana waxay sheegeen in mar walba ay taageeri doonaan Iiraan oo ay garab taagan yihiin, balse hadda waxay u muuqataa in xaaladda ay lugaha ka laabteen. Dowladda sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaduna markaasi la filayaa in ay arrinkani ka hadli doonto oo ay war ka soo saari doonto, inkastoo Iiraan cilaaqaad toos ayna la lahayn markaasi waqooyiga dalka markaasi Kuuriya.
Sidoo kale Ruushka ayaa isaguna dhibaatooyin ayaa iska haysta oo ilaa iyo hadda markaasi tallaabo ma qaadi karayo oo dagaalkan kuma soo biiri karayo. Dhinaca kale Shiinahana isaguna lama filayo inuu markaasi uu dagaalkan ku biiri karayo. Cid kale oo naf leh oo hadda markaasi la rajeynayana ma jirto. Iiraan iyadunbaa isku tashanaysa, waxay haysato unbaa ay adeegsanaysaa markaasi oo ay isticmaali doontaa. Dhinaca Yemen unbaa laga sugaya markaasi inay guud ahaan ay kula soo biiraan dagaalka oo ay si rasmiya u caddeeyey ama u shaaciyey inay bartilmaameysan doonaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ilaa iyo wadamada Carabta oo dhan ilaa Badweynta Hindiya. Markaasi maraakiibta taagan in ay bartilmaameysan doonaan ayay sheegeen markaasi Xuutiyiinta wadanka Yemen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.